Soo diraysaan kabihiisa shaati ahaan baa u xiran karaa, kabihiisa waa huwan karaa buu yidhi. Socodka iyo mideeda kale, markuu dhaho gabaygaa ugu soo dhacay oo jiirada gelay oo kale, gabaygaa ugu soo dhacay.
Sidoo muuqaalka.
Asxaabta sharafta badan, meel walba aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Salaamullaahi. Waxaan joognaa degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Runtii waxaan soo booqanay the one and only legend Farxaan Diraac. YouTube-ka daawanaysid waa Asad Diyaabi. Hadday tahay marka kugu horreysay, subscribe, like and share. Waa amradkii baa nala jooga. Waxaa ila socdaa geeska Waariko Xasan Tooxow oo legend ah, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Cabdiqani Cusmaan, ugaaska dhalinyarada Soomaaliyeed from Muqdisho, legend, the one and only Masar Farxaan Diraac, iyo anigoo Adiyaabi.
Soo dhawaada odayaal. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in maaragta rag culus oo maaragta wafdi culus baan oran karaa ay iga yimaadaan gobolka Mudug, qaybtiisa xaruntiisa weyn ee Gaalkacyo, iyaguna yimaadaan deegaanka iyo Bacaadweyn oo ah meesha keliya oo aan ku sugo dadka maaragta martida ama maaragta soo beega.
Aad iyo
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Odayga Asada kow buu ka yahay wafdiga maanta inoo yimid, ugaaska ummadda Soomaaliyeed, inkastoo aan suldaanka ku khaldo oo isagu inooga yimid from Muqdisho, Muqdisho inooga yimid. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa runtii, waana ku faraxsanahay. Ha, aad iyo aad siduu ii sheegay, isaguna aad buu ugu faraxsan yahay inuu halkaan nagula kulmo. Isagana waa soo dhaweynayaa si weyn, waayo wuxuu ka turjumayaa dhalinyaradii ummadda Soomaaliyeed, Khaasatan dhalinyaradii Muqdisho oo maaragta Haldoorka.
Aad iyo aad. Haldoorka ahaa.
Horta Muqdisho keliya miyaad ugaas u tahay mise annagoo dhan?
Ugaas Soomaaliyeed.
Waayo annaguna waa Cimaamadnay galabta, annagoo dhan buu ugaas noo yahay. Ugaaska waa soo dhaweynayaa si qurux badan. Ugaas, Muqdisho igu salaam.
Maasha Allah.
Waaye waxaa kaloo maaragta waftiga la socda gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, Cabdiqani Cusmaan.
Dhalinyarada
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa markii ugu horreysay waxaan u malaynaya aniga gudoomiyuhu aan si toos maaragta isu aragno, markii laga soo tago luuqa Basadiir oo aan ku jiro. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan is aragno. Gudoomiye, soo dhawow. Legendkaas waxa weeye Waariko Xasan Dooxow, Waariko Xasan Dooxow.
Waariko Xasan Tooxow.
Kastoo naynasteeda magaciisa caadiga aan ahay.
Inkastoo ninaas tahay.
Ruwaayadii.
Ninkas guriga bacaa ku jooga waa ninkii gurguranaya weeye.
Aniga la jalay.
In adeero.
Ninka naagta ka furri ninka.
Wallaahi ninkaan Horeo, actor fiican baa tahay, aad baan kuusoo dhaweynayaa saaxiib.
Waa ninkii bacaada dhe.
Horey u socon ku leeyahay, Waariko, ugu soo dhawow.
Waariko.
Legendka kaamirada inoo haya waxa weeyaan Mahad weeye.
Waa Mahad. Burhaan, Burhaan, Burhaan.
Burhaan weeye.
Asxaabta sharafta leh, gacanta iga dhacday dee.
Ka soo noqo.
Asxaabta horta niyahow, amradku muxuu yahay niyo? Amrad saaxib, amrad waxaa la yidhi ereyga amrad waa aftasaaniyaan, waa caaq. Ya amrad ereyga sanaadisa waa caaq.
Amrad Caaq miyay noqonaysaa?
Miyay noqonaysaa?
Wax bini aadan horta ma aha niyahow. Waxaan Waxa bini aadan horta ma aha.
Maxaa isku tihiin?
Kowdhe, waa ninka keliyo ihin kaga siiyey ninkii la oran jiray Basadiir.
Basadiir, ha.
Waxaan xoog ahayna ma deganaa. Iminkana waxaa ku xaqiijinayaa ninkii odaga ahaa ishii Basadiir baa ku dhacay. Yeena ummadda Soomaaliyeed oo taageerada Basadiir u ah inay maaragta u duceeyeen oo ku tufeen maaragta ninkii isbitaal buu yaallaa. Ma garata? Waana balaayo loo soo diray amradka.
Amradkii miyaa xanuustay?
Ah, amradka waa balaayo Basadiir loo soo diray.
Waa qof caadi oo xanuusta Waa qof xanuusta. Amradku waa bini aadan.
Faleembayaal baa ku xiran, waa la babinayaa.
Waxaan arka muuqaal, waxaa arka
Siyeeri baa loo xiraa iyo babis.
Muuqaal waxaa arka kabihiisa la soo bandhigay dee, taayir cagaf baa laga sameeyey. Inta saaxiibka Basadiir wuxuu yidhi, "Ilaah baan ku dhaarshay, amradku qofka ay soo diraysaan kabihiisa shaati ahaan baa u xiran karaa, kabihiisa waa huwan karaa," buu yidhi. Waxyaalaha kaloo la yaabay waxaa ka mid ah asagoo dad soo kaxaystay oo ninka la dagaalsan baa istaagaya, sababta gacayo madaxa saakoosa. Basadiirku waa talent, waa legend.
Arki waaya.
Waa runtii waa nin aan la yaabay.
Runtii muuqaalada Basadiir.
Socodka iyo mideeda kale, markuu dhaho gabaygaa ugu soo dhacay oo jiirada gelay oo kale, gabaygaa ugu soo dhacay.
Sidoo muuqaalkay kula yaabadnaa inaad
Waxaa iila yaab badnaa Basadiir asagoo naag ulaacaya, saas uu taabanayaa say naaf najaas.
Barafuunka iyo
Isku shubasa wuu tegayaa si saaxiibkan waa is ursanayaa mise waxba male, wuu yaabayaa saa dhiiggaa ku labadii u imaanayaa saaxiibkaa shaqala bir miyaa la dhahaa, muxuu qaay shaqala bir iyo ninkii kale oo ina diraaca ahaa saaliya, adoo sidii xoorka usoo uriyaa gabdho islaamad la istaagay. Saaxiibka wuxuu sameeyey, wuu tegey, dharkii dhan buu dhaqay, war nabar baa gaaray. Marka clipkaas waa clipyada ugu maahmaaha badan. Waxaa ku jidhay xoolo dumar.
Waraabaa ka dhaartay.
waraabaa ka Dhaartay.
Markay qofta idila ay leedahay Inta dharka u keentay ilaa naaga ha ku aadin oo leeyahay su-aal haddaba dhigin, waxa yaa akhi, xoolo dumar waraabaa ka dhaartay.
Dharka u keentay. Gobonimada biyo dhigtay.
Gobonimada ka raaca.
Wuxuu sameeyey qofta gacanta soo qabsada, labaduu la agmara tii ugu darnayd, labadii kusoo camirantay suu yiri Basadiir aqoon.
Aniga muuqaalka anigii sameeyey baa garan la wallahi.
Walaa Basadir aqoon.
Maskax baa degtay. Maskax baa degtay.
Waa nin talent yaa tahay saaxiib, nin talent yaa tahay. Muuqaalada aad baan ugu xirnay, waa daawadaa, aad baan u bogaadinayaa.
Channelka Asad, horta anigu waxaan ahay qofka ugu horeeya oo daawada riwaayadihiisa. Markuu gabadha reerood maaragta uu leeyahay hal baan qaadi jiray markay jabto xitaa xoog intaan ka qabo.
Hashi ina toosan.
Ina toosan hasha ninka qaadaa oo hadhow reeraha wiilkooda xambaarsaday U geeyey midka kale oo golaha fadhiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay asxaabta Asad, runtii soo dhawaada, odaga ha la caawiyo, maaragta subscribe ha loo saaro. Waxyaabaha kale oo dhan oo uu idinka tabanayana dee wax lagu wada hadli kara ma ahane. Oday hadlay baan ahay, ha laga arko oday hadlay baan ahay.
Wax nin weyn maaha.
Oday hadlay baan ahay. From Farxaan Diraac soo qoran asxaabtayda iyagoo meelaha isku
Gabay ma kugu soo dhacaa? Gabay ha kugu soo dhaco.
Gabay markuu igu soo dhacayo mataqaana oo la yaabayo waa markii maaragta ay gacanta la waayaan subscribe-ka Asad.
Aad baan u salaamaya asxaabta sharafta badan ee meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay waxaan joognaa degmada weyn, faca weyn, degmo
Waryaa waa tiri.
Way tahay Bacaad Weyn baan joognaa. Asxaabta sharafta badan, legendkii runtii aad buu asaga laftiisa noo soo dhaweeyey, asxaabtiisa aad buu soo dhaweeyey. Isbaaradu waa qalbiga Soomaalida, meel walba oo joogto waa la isdhexgelayaa. Hadda dhalinyarada saaxiibadaya koonfurta ka yimaadeen, ninkan waa legend, dusha ugu soo dhaweeyey, waa ugaaska dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ugaas, ugaas karibu baan leeyahay, afka Basadiir weeye. Karibu waa soo dhawow.
Marka maanta
War haddaan khaldan raalli ahaada, waa shubsanayaa shacabku raalli ahaada.
Marka maanta waxay asxaabta ugu xukumeen inaan dhalinyarada usoo kaxeeyo legendka Farxaan Diraac. Waarinku waa wada taqaanaan, waa legendka riwaayadaha la jiri jiray iyo guddoomiyaha dhalinyarada. Marka ugaasku waa iga mudan yahay, sababtoo xaggaa markaan tegey si wanaagsan buu iisoo dhaweeyey.
Ugaasku
Aniga Muqdisho beach geeyey, beach miyuu ahaa?
Beach View.
Muqdisho Beach View. Waa legend.
Maya, maya, maya.
Badda ma gashay?
Ugaaska aad iyo aad baan usoo dhaweynayna mar kale. Ugaaska waxaan u malanaya ugaas amradka marka kugu horreyso
Leeyihiin Basadiir Xamar xilliga la keenayo kasoo xaqiiji. Ninka la yidhaha Farxaanow, reer Muqdisho waxay rabaan, waxay isweydiinayaan xilliga saxda ee ninka la yidhaha uu imaan doono magaalada Muqdisho, ninka Basadiir ahaa iyo Farxaan Diraaci, Idil iyo Astur iyo marka waqtiga saxda ee reer Muqdisho aan u sheegno ee imaanayaan iyo wadahadalka idiin socda, bal arrintaas.
Waa idinka dhacaa. Ugaas, aad baa umahadsan tahay. Reer Muqdisho fariinta iga keentayna waa runtii waa kaaga mahad celinayaa. Reer Muqdisho iyo Soomaalida oo dhanna waa salaamayaa. Reer Muqdisho aniga laftirkayga baa jecel inaan u tago haddii la haydmo xilliga saxdaa oo laisku Hadlayn karo.
Amradkii wataa.
Basadiir amradka horta ma ballan qaadi karo inuu soo raaci karo. Waa nin Maya, haddana waa xanuunsan yahay xoogaa, neerfana waa qabaayo intuu xanaaqo waxaa laga yaabaa dadka
Waa xanuunsan yahay hadda.
Waa maroodi kufay weeye.
laayaba. Marka laguma degdegi karo.
Waana weyn.
Laguma degdegi karo amradka, laakiin Basadiir iyo Idil iyo Astur Muqdisho xilliga saxdaayo oo ay imaan karaan iminka ma ballan qaadi karno, laakiin waa naga go-an tahay inaan keeno Muqdisho.
Adiguna waa noo soo socotaa.
Aniguna waa idiin soo socdaa.
Aad iyo aad.
Laakiin reer Muqdisho waxaan ka codsanaya, aniga iyo Basadiir iyo Idil iyo Astur haddaan u tagno, laba iimaan laabay baana aniga Basadiire inaysan nagu saqajaamin oo bahalahaas naga hunguriyeen haddayna wax noogu dareen wax iyaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inay naga hunguriyeen.
Farxaan waxaa leeyahay walba hadda Soomaali degto, even Jabuuti, dadku waa isgooshayaan, waana la is arkayaa. Basadiir oo Tansaaniyaana Soomaalidii ku milmay. Dadka Soomaali dhexdooda xaggee Xamar laga sugayaa.
Xagee joogaa? Iminkana waxaan ummadda maaragta runtii u caddaynaynaa oo maaragta in ay iminka soo wadaan Basadiir iyo xulafadiisii oo dhammaystiran inay soo wadaan dabaaldega 1da Luulyo.
Oo ay xusayaan.
Maxay kuwii libintii gaaray leeyihiin?
Ha, Heestii bay qaadayaan.
Heestii qaaday.
Heestaas ku tuurayaan.
Layn bay gelayaan, calanka Soomaaliya u xidhanaa, haa.
War idinku idil oo laynka inta gashay goormaan ladnaanay qaadaysaa?
Mideeda kale, mataqaanaa kowdaas mataqaan Luulyo amradkaa laga ilaaliyo wuu banadaya.
Xanuunsan yahay kaas.
Waa xanuunsan yahay.
Inta ku jira isbitaalka ka faa'iidaysanaya.
Inta isbitaalka jira ka faa'iidaysanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. One love dhamaystir.